Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka wada hadlay xoojinta labada dal iyo dhalinyaradii tababarka ciidan loo geeyay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho qaadan doonta maalmo waxa uu ka tagay dalka Eritrea. Waxaa magaalada Asmara maanta booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa casuumaad rasmiya u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu uga hortagay garoonka diyaaradaha ee Asmara International. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo qaar ka mid a madaxda sare ee dalkaas. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo dhalinyaradii tababarka loogu geeyay dalka Eritrea. Dhalinyaradan oo muddo waalidiintooda ay la-aayeen ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen caruurtooda badqabkooda, iyadoo sheegay in caruurtooda aysan meelna ku sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May xildhibaanada golaha shacabka ay u doorteen madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu ballan qaaday in dhalinyaradaas uu meel kusoo ogaan doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safarkiisa uu qaadan doono muddo 4 casho ah, kadib markii uu dalal badan oo socdaal kusoo bixiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safarka uu ku tagay Eritrea waa safarkiisii saddexaad oo uu ku bixiyo dalka dibaddiisa tan iyo markii la doortay madaxweynaha 10aad ee Federaalka Soomaaliya. Waxa uu horey u tagay wadamada Imaaraadka, Turkiga, haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Asmara, ayaa waxaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey in caruurtooda ay bad qabaan, dalkana dib looga soo celin doono, ayna yihiin dhalinyaro wax lasoo baray, dalkana uu u baahan yahay. Madaxtooyada Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay war ka soo saartay dhalinyaradan la laayahay muddo, kuwaas oo tababar loogu geeyay dalka Eritrea ee caasimadda Asmara. Waalidiinta qaar oo warbaahinta la hadlay horey ayaa waxay u sheegeen in caruurtooda loo sheegay in loo qaadayo wadanka Qatar, balse aynan ka warqabin qaabka Eritrea loo geeyey. Sidoo kale waalidiinta qaar ayaa caruurtooda war ka haynin, iyagoona dhowr jeer sameeyey dibadbaxyo ku aadan caruurtooda iyo siday u heli lahaayeen. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ballan qaaday in caruurtaas meel lagu soo ogaan doono, wuxuuna kala hadli doonaa madaxda sare ee dalka Eritrea halka ay ku dambeeyeen dhalinyaradaas tababarka u joogtay dalka Eritrea. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ballan qaaday in gacan bir ah uu maamulkiisa ku qaban doono dad sheegtay dhul la dejiyey dad barakacyaal ah iyo qoysas danyar ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dad sheegtay dhulal ay degan yihiin qoysas danyar ah ama barakacyaal ah ay xoog dhulkaas uga saarayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka xilligan abaarta ee saameyn ee ku yeelatay u sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin, aysan dhici doonin in guryaha ay degan yihiin laga saaro. Duruufo dhanka hoyga iyo musquul la-aan ayaa ka jirta halka dadkan ay ku nool yihiin. Inta yareed oo haysatay ayaa waxaa la doonayaa in laga saaro, ayuu sheegay madaxweynaha in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qeybo ka mid a xilligan waxaa ka jirta abaaro ku dhufatay dadka danyarta ah iyo qoysas, iyadoona abaarta dadka ugu badan ay saameynta ku yeelatay ay yihiin dadka da-da ah iyo caruurta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hay-adaha ugu baaqay in ay gacan ka siiyaan maamulka Jubbaland sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa gurmad deg deg ah. Sidoo kale waxa uu dowlad goboleedka Jubbaland golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba ka codsaday in la isgarab istaago dadkan barakacayaasha iyo duruufta adag ee abaarta ku dhufatay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowr jeer hore ballanqaad waxa uu sameeyey dadka barakacayaasha ee xilligan abaarta la daalaadhacaya, waxa uuna sheegay in maamulkiisa uu garab taagan yahay. Dhowaan ayaa madaxweynaha iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay booqasho ku tageen qaar ka mid ah xerooyinka ay degan yihiin dadka barakacayaasha.
Iyagoona u sheegay in dhowaan lasoo gaarsiin doono gurmad kala duwan. Abaarta dalka ka jirta ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay qoysas badan, waxaana dadka ugu nugul ay qeyb ka yihiin dadka waayeelka iyo caruurta ah. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen rag dhac ka geysanayay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee degmada Daynile iyo maamulka gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan ayaa howlgallo ka sameeyey, waxa ayna gacanta kusoo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xilliyada habeenkii degmooyinka Daynile iyo Hurwaa. Raggaan dhaca geysanaya ayaa waxa ay ku hubeysnaayeen labiska ciidanka militariga, sidoo kalena waxa ay wateen hub kala duwan. Raggan ayaa dhowr jeer hore waxa ay dhac u geysteen ilaa iyo shan dhalinyaro, waxaana cabasho ka geeyey dadka ku nool degmada Daynile. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo bartilmaameed leh waxa ay ka sameeyeen degmada Daynile, waxayna kusoo qaqabteen shan dhalinyaro ah, waxaana cabasho ka keenay dadkii waxa ay ka dhaceen. Degmooyinka qaar ayaa xilligan waxaa ka jira dhac baahsan, iyadoo maalin cad dadka la dhacayo. Degmooyinka ugu daran ee dhaca ka jira ayaa waxaa ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowr jeer hore waxa uu kusoo celceliyey in ay wax ka qaban doonaan dhaca iyo raggan hubeysan. Raggan ayaa waxa ay u muuqdaan dad aanan dadka u naxaynin, waxa ayna qofka ay qabtaan ay geliyaan midi, halka qaarkoodna ay yihiin dad ciidamada dowladda dharkooda ku labisan. Maamulka degmada Daynile ayaa war-saxaafadeed oo ka soo saaray waxa uu ku sheegay in maamulka uu diyaar u yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Daynile, ay dhageystaan cabashadooda. Waxauna maamulka u sameeyey taleefano gaar ah ee dadka shacabka ee cabashadooda ay kusoo gudbin karaan. Waxaana gacan adag ku dhignay qaar ka mid a dadkii dhaca ka geysan jiray degmada Daynile oo dad badan oo shacab ay ku nool yihiin. Haddaanu nahay maamulka degmada, uma dulqaadan doono in dhibaato loo geysto, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay maamulka degmada Daynile. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa shacabka ku nool xaafadaha degmada Daynile waxa ay ka cabanayeen rag hubeysan oo xilliyada habeenkii dhac u geysta, halka qaarkoodna ay guryaha ee dadka ay u galaan. Balse labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen degmooyin badan oo dhaca gobolka Banaadir, waxaana ilaa iyo hadda lasoo qabtay dad badan oo gaaraya boqolaal, kuwaas oo ku xiran qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Ma jirto weli dad loo maxkamadeeyey ama loo ciqaabay dhibaatooyinka ay geysteen, halka dadka dhaca geysta qaarkood ay geystaan dilal qorsheysan. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe laga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, xilli ee dunida muslimka ay si weyn u ciiday maalinta koowaad ee ciidda shalayto. Magaalooyinka gobolka Galgaduud ayaa maanta maalinta koowaad laga ciidayaa, iyadoona dadka ee xilligan ay u salaad tagayaan masaajidada waaweyn ee ku yaala magaaladaas. Magaalooyinka gobolka Galgaduud ayaa qeybo ka mid ah maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo Guraceel qeybo ka mid ah. Sidoo kale degmooyinka Caabudwaaq iyo qeybo kaleoo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga ciidayaa. Culimada masaajidada ayaa sheegay in shalay aysan u ahayn maalin ciida, islamarkaana ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona saaka masaajidada ku yaala magaalooyinka laga tugtay salaada Ciidul Adxa. Waxaana masaajidada lagu tukanayay dadweyne fara badan oo iskaga yimid qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaas. Sidoo kale meelaha maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa laga oogay salaada labada rakac ayaa waxaa ka mid ah degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoostaga degmadaas, waxaana halkaas saakii lagu oogay salaada Ciidul Adxa. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dadka shacabka waxa ay shalay si weyn ugu dugteen masaajidada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacaba kula dugtay masaajid ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu u sheegay In xilligan loo baahan yahay in lees garab istaago si abaarta dalka ka jirta looga baxo. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena saacadda ayaan maraynaa. Markan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac sababay. Inta la xaqiijiyey, saddex dhalinyaro ah ayaa ku geeriyootay halka ruux kalena uu ku dhaawacmay kadib markii shil ka dhashay gaari nuuca raaxada uu ka dhacay meel bundo ah. Saddexda dhalinyaro ee geeriyootay ayaa magacyadooda lagu sheegay Cabdisalaan, Faysal iyo Axmed, waxayna saarnaayeen gaari nuuca raaxada ah ee ay gacantooda ku wateen. Ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka ee Somaliland ee loo yaqaano taraafikada iyo dadweyne kale ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydadka dhalinyarada ah, halka qofka dhaawacana loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada taraafika ay xirxireen qaar ka mid a darawalada aanan haysanin leesinka, waxayna howlgallo kooban ay ka sameeyeen halka uu shilka uu ka dhacay. Dhowr jeer hore ayaa magaalada Hargeysa iyo deegaano hoostaga waxaa ka dhacay shilal gaari, waxaana dhibaatada ugu weyn sababa dadka aanan xirfadda u lahayn wadista gaariga. Ayay sheegeen in ciidamada taraafikada ay u sababeynayaan shilalkan soo noqnoqday. Ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano ayaa waxa ay ballan qaadeen in gacan bira ay ku qaban doonaan dadka caadeystay iyaga oo aanan xirfad u lahayn wadista gaariga, waxayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya laga soo saari doono go'aamo iyo ganaaxyo qaban doona qofka aanan wadanin leesinka ama ogolaanshaha gaariga lagu kaxeeyo. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inuu sii xumaanayo xiriirka kala dhexeeya dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken in xiriirka labada dal oo ka jiro xilligan uu muuqdo mid sii xumaanaya. Waxa uuna ku tilmaamay in xiriirka labada dal loo baahnaa in la xoojiyo, balse dowladda Shiinaha ayaa xilligan waxa ay ku eedeysay in Washington ay wado xilligan daandaansi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo kulan 5 saacadood qaatay uu labada mas-uul ku dhex maray dalka Indonesia. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu ku daray in Maraykanka iyo iyaga ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka labada dal, balse xilligan oo u muuqdo mid sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa waxa uu garab weyn siinayaa Taiwan. Taiwan anaga waxaa u aragnaa dal ka mid ah dadweynaha Shiinaha, waxaana ay rabaan in ay ka goostaan dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa kaalmo iyo garab istaag weyn siinaya dadweynaha ku dhaqan Taiwan, waxa uuna sheegay in garab istaagga iyo dhaqaalaha uu ku bixin doono oo sii socon doono si ugu go'o dadweynaha Shiinaha. Taiwan ayaa xilligan waxa ay sheeganaysaa dal madax bannaan, balse waxa ay ka tirsan tahay dowladda Shiinaha. Master Blinken ayaa sheegay in Shiinaha uu dhexdhexaadnimo ka muujiyo dagaalka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, waxa uuna sheegay in dhexdhexaadkaas ay suurtagalnimo aysan ka ahayn dadweynaha Shiinaha. Dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ah, balse xilligan waxa uu u muuqdaa mid sii xumaanayo kadib markii dalka Maraykanka oo garab weyn siiyey Taiwan oo ah dowlad yar oo madax banaanin raadinaysa. Balse dowladda Shiinaha ayaa dhowr jeer hore waxa ay ku celcelisay in Taiwan ay ka tirsan tahay dalweynaha Shiinaha, balse aysan go-in. Ugu dambeynna waxa ay dowladda Shiinaha Maraykanka ugu baaqday in loo baahan yahay in xiriirka la xoojiyo, waxa uuna Maraykanka hordhigay shuruud ah in dhexdhexaad uu ka noqdo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka saacadda, waxaana adiila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.